Akoonkaa inta lagu furo ayaa.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkii kordhiciisaba, wiilka kuu muuqdo waa wiil ee Sundus ayaa la tiri YouTube kuu furaa. Ilaa haatanna YouTube kuma furin. Sababta YouTube loogu furi laayahay, Sundus waxay sheegtay inay ahayd in dhanka sharciga uusan wiilka wax sharci ah haysanin ama uusan joogin waddan yacni YouTube laga aqoonsan yahay. Muuqaalaan soo duubay waxaa idhi: "Sundusey, wiilkaas aniga ayaa Google AdSense u sameynaya oo sharciga looga baahan yahay aniga ayaa u sameynaya, YouTube u fura," ayaa idhi. Muuqaalka asaga ahaa inuu gaaray in kale ma aqaano, laakiin ilaa haatan wiilkii YouTube looma furin oo wuxuu leeyahay: "Sundus, Seki Soomaali iyo Cumerow, YouTube ii fura."
Madax sidoo kale xanuunsanahay. Haddana Cumeer iyo Siki Soomaali oo isla hadlinay daraati, waxay dhaheen YouTube ku sameynaa. Meel jawaab kama helin. Bahalaa jira exercise magac Bilaal lahayo, kaas hadda ku heli laheen maanta YouTube ku furlahayn. Qof walba muuqaalkii daawanayo waxaa ka codsanaa Sundus Ayaanle iyo Cumeer iyo Siki Soomaali in la xiriiraan. Kaleti WhatsAppka, YouTube waa ka aragtiin. Kaasina hadda qof walba inuu caawisan naga codsanaa. Waa mahadsantihiin.
Caawiya.
Iyo caawiya garabkiina ahay. Maanta qof dhibaataysan, ayada dhibaataysan. Horta dad badan committee soo caanay, dad committee soo caanay. Waxaan dhahay ki i taageersan mahad celinaa. Waa mahadsantihiin qof walba taageersan.
Alxamdulilah.
Mahad celinaa. Kaleeta ani mar walbo hadal xun ay dhahdeen, ani hadalkiin wax kama soo qaadayo, wax anika iwaanis oo kale soo qaadaa. Waa mahadsantihiin. Kaleeta ayeeydey waa tinaa, qof maanta xanuunsan waaye.
Dabcan muuqaalka wiilka markaa dhegaysatid inaad wax ka fahmi weysaa laga yaabaa, waayo heesta uu saaray iyo codkiisa heesta dheer. Marka wiilkan koley wuxuu cabanaya wax kale ma ahan. Wuxuu yidhi: "Riya aan leeyahay, hami ayaan leeyahay." Qofka dhalinyarada ahna markuu ku yidhaahdo "Hamiyaa leeyahay, walaalow i caawi, walaalow i garab istaag," markuu ku yidhaahdo, wax kasta ood awooddo inaad siisa ayuu mudan yahay. Sundus sida hore noogu sheegtay wiilkan, waxay tidhi waxaan YouTube-ka ugu furi la'ahay just waa dhanka sharciga oo keliya. Wax kale maysan sheegin, cilad kale maysan sheegin, dhibaato kalena maysan sheegin. Waxay tiri oo keliya waa dhanka sharciga. Saa ognahay, Sundus Ayaala waxaa ku xiran kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhammaantoodna commentiyada muuqaalkaas waxay usoo qoraayeen: Annaga ayaa sharciga ka caawinayno ee wiilka YouTube u fur." Qaar baa lahaa, yacni sharciga iyo wax kastuu uu baahan yahay anaa u sameynaye, YouTube wiilka ha loo furo. Anigaa u horeeya dhalinyarada tiri xitaa anaa u sameynaya AdSense. Aniga muuqaalaan soo duubay, waxaa idhi wiilkaas miskiinka ah ee yidhi riyadeydaan rabaa inaan ka dhabeeyo oo noo soo cawday, anigaa u furaya dhalinyarada tiri anaa u horreeyey. Muuqaalaan kasoo sameeyey, inaan aragteen in kale ma aqaano. Marka muuqaalka hadda sababtaan u duubaya waxay tahay, wiilkii waxaa arkay TikTok ooynaya oo leh Sundus iyo Cumeer weli qof oo sharci leh maysan helin. Hadduu jiro qof sharci leh, Sundus hala soo hadla wiilkii oo leh ayaan arkay. Aniga kolley dhalinyaro badan badan badanaa iga horreeyeen oo dhaheen anagaa u fureyno. Sundus dhalinyarada ayaga ahayd lamaysan xiriirin. Sek Soomaali dhalinyarada ayaga ahayd oo dhaheen sharciga wiilka anaga ka caawinayna lamaysan xiriirin. Maxay damacsan yihiin marka? Sababta ay wiilka afka ugu geliyeen oo ay u dhaheen YouTube aan kuu fureynaa ee qof sharci leh noo raadi maxay ahayd? Maxay sababtaasaan fahmi lahaa ilaa haatan. Ileen qof sharci leh waa la helay, anaa u horeeya. Waxaan idhi AdSense-gaygaan ugu xiraa midka aniga hadda YouTube-ka igu xiran, kan hadda aniga YouTube-ka igu xiran oo aan lacagta ku qaata ayaan ugu xirayaa ayaan idhi. Sek Soomaali, Cumeer Big Fan, Sundus Ayaale, saddexdaba wax yani maxaan ku idhahdaaye jawaab ah kama hayo. Xitaa haddaysan YouTube-ka arki karin, TikTok-ga ayaan muuqaal soo duubay. Muuqaalka waa kana.
YouTube inaan kuu furo macquul maayo. YouTube ma kuu furi kari walaa, runta been kuu sheegi karaani, YouTube ma kuu furi kari.
Muuqaalkan ayaan ku arkay TikTok-ga oo uu wiilkan leeyahay YouTube hala ii fura. Sidoo kale Sundus iyo tiimkeedana ay leeyihiin YouTube kuma furi karna. Dabcan adigoo on muuqaalka oo full ah soo daawanin, Sundus waa baxa caayin, sababtoo ah sababtay u leedahay YouTube kuuma furi kara waa arrimo jira oo dhanka sharciga ah. Qofkii aan sharci lahaynna shuruuddaas inuu ku gudbo way ku adkaanee. Sababta Sundus ay u leedahay marka YouTube kuma furi kara wiilkan waxaa waaye dhanka sharciga, oo waxay tiri aniga YouTube-kaygaba qof kale ayaa iigu xiray. Sundus iyo tiimkeeda muuqaalka inuu gaaraan jeclaan lahaa. Haddii adinka aadan awoodin inaad Google AdSense wiilka u samaysaan oo aad ugu xirtaan, aniga ayaa diyaar u ah inaan ugu xiro Google AdSense-gayga. Wiilka wuxuu u qaylinaya keliya. Muuqaalkan markaan duubayo waxaan ugu gol lahaa, waxaa idhi haddii loo baahan yahay qof sharci leh oo wiilkan ugu xiri karaa YouTube-ka sharci, hanala soo hadla ayay yidhahdeen. Aniga marka muuqaalkan waxaan ugu gol lahaa ama muuqaalkan sababta usoo duubay waxay ahayd inaan Sundus Anyaale iyo Cumeer iyo Sek Soomaali gaarsiiye muuqaalkeyga, maadaama aan aniga idhi anaa u xiraayo, anaa ugu xiraayo wiilkan Google AdSense-ga. Ilaa haatanna ilamaysan soo hadlin, ilamay soo jawaabin. TikToka follow waa ka dhahay, xitaa luuqa comment waxa ugu qoray, maxaan ku idhahdaye, fariin baa u qoray saddexdaba. Ilaa haatanna wax jawaab ah kama hayo. Marka wiilkan markaa galabtaan arkay muuqaalkiisa TikTok aan ku arkay, waxaa dhahay Sundus iyo Cumeer waay ay wiilkan ugu ciyaarayaan? Haddana qof yidhi niyow dhalinyara ahay, hamiyaa leeyahay, hamigeygaan rabaa inaan ka miri dhaliyo, qof yidhi oo intaasoo milyan oo Soomaali ah hortooda yani inta soo istaagay cabashadiisa inoo soo gudbistay, way u garab qaban laayihiin ayagoo awooda ayaan isweydiiyey aniga. Soomaalida mararka qaar waxay dhahaan caanoley isma jecla, yacni dadka YouTube-ka iskula jiro horta dad isjecel ma ahan, dad isjecel ma ahan. Aniga maanta YouTuber ahay, qof kaloo YouTuber ah inuu meel gaara ma rabin ani mihi, laakiin tusaale ahaan aniga qof kasta waa jeclahay, qof kastoo dhalinyaro ah inuu intuu internetka soo gala, internetka sida loo qaday inuu barta, internetka uu ka qadeeya, aniga waa jeclahay. Everybody haddaan u awoodo YouTube baa u furi lahaa. Marka sababta isweydiinaya waxay tahay, Sundus waxaan ku ogahay gabar qalbi wanaagsan, sidoo kale Sig Soomaali waa iska qalbi wanaagsan yahay, Cumeer waa kasii daran yahay. Saddexdaba waxaa ogaa inay yihiin dad iska qalbi wanaagsan. Arrinta aan la yaabana waxay tahay marka ayagoo sidaa u qalbi wanaagsan oo Soomaali dhan ay wala jeceshahay, sababta ay wiilkan u caawin yihiin ilaa haatan maxay tahay? Aniga midda isweydiinaya oo maankeyga ka weynaata waa midda dhalinyaradan waa jecelnahay. I know, ani waa jeclahay, adigu waa jeceshahay. Wiil maanta ayeydii soo korisay ay ku hoos xanuunsan tahay oo qof la caawiyo qofkii ugu wanaagsanaa ah, in maanta ay dhabarka u joodiyaan, sooma laga fiicneen? Waa laga fiicnaa. Anigu hadda inaan dhalinyaradaas personal attack ku haya ma ahan, ama dhalinyaradaas yacni aan dhaleeceynaya igama ahan, but aniga waxaa idhi AdSense ama sharciga loo baahan yahay oo wiilkaas maanta ka u diidaysa inuu YouTube furto anaa ka caawinaya idhi. Keligay ma ahayn, kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa commentiga waxay kusoo qorayeen annagaa caawinayno. Dhalinyaradaas comment ay soo qoreen. Dabcan qof comment soo qorayna lama aamini kara, laakiin aniga muuqaalaa soo duubay, qof weyn oo YouTuber ahay, sidoo kale TikToka muuqaalaan soo dhigay, waxaa idhi wiilkaas anaa caawinayo. Maxaa waaye marka sababta ilaa haatan Sek Soomaali iyo Cumeer iyo Sundus ay wiilkaas u caawin laayihiin? Ma iga ahaan inaan ayagaas aan dhaleeceynayo, si qaldan ay fahmina. Dabcan adduunka waxaa ugu necbahay anigoo raba inaan qof caawiyo haddana in si qaldan ii fahmo. Marka ma ahan inaan dhalinyaradaas wax ka sheegayo, but reer Commentland adinkaa barnaamijkan garab iga siin kara, adinkaa barnaamijkan yacni Sundus iyo tiimkeed iyo aniga adinka ayaa noo dhexayn kara. Waxaan ka codsanayaa marka commentiga Sundus Ayaale, in case ay soo dhigto muuqaal, inaa ugu qortaan waxaa kuu baahan wiil la yidhaahdo Cadnaan Yare. Koley YouTube-kayga u share gareeya ama TikTok u qoro, waxaad tidhahdaan waxaa kuu baahan wiil la yidhaahdo Cadnaan Yare, wuxuuna rabaa inuu caawiyo wiilka maskiinka ah.
Caawimaad kale ma ahan, kama wado inaan lacag siinaayo, inaan ma ka wado. Waxaan rabaa sharciga maanta wiilkaas lagu ciilay, sharciga maanta wiilkaas oo YouTube u furan layahay inaan ka caawiyaa rabaa. So adiga waxaa rabaa in Sundus haddii lacala muuqaal ku saabsan wiilkaas ay soo dhigta, inaad commentiga ugu qortaan "Cadnaan la xiriir, Cadnaan soo qaba", inaa u qortaan aan jeclaan lahaa, si aniga iyo tiimkaas aan isku helno, anigana aan wiilkaas u caawiyo. Aniga waxaa rabaa qof kastoo dhalinyaro ah oo hamigiisu yahay inuu maalin kusoo biiro social mediaha dhanka wanaagsan inuu ugu soo biiro, qof jeclaan ka wada, qof kasta ma ahan, inaan caawiyo oo garab siiyo.